Waxaan soo socday marka ugu horeysa 21 cisho. That means, macnaheedu waxa waaye 21 habeen iyo 21 maalmood, anigoo weliba safarkayga uusan toosan ahayn, maadaama aysan waddo fiican jirin, xogaha meelaha qaarkood nabadgelyada aysan wanaagsanayn. Marba tuulaan soo seexanayay, marba xaafadaan imaanayay, mar magaalaan imaanayay mid yar. Laakiin safarkaygu waxa waaye saddex ujeeddo wataa. Aniga dadka waxba ka qari maayo. Mid waa socdaal, dalxiis iyo dalbarasho. Mid waa arrimo isboorti oo ah jirdhis waaye, muruqa dhis, maskaxda dhis. Midka kalena waa arrimo romance, arrimo jacayl waaye. Gabaraan jeclaha ayaa Gaalkacyo joogtaan oo mid inaan arko.
Shacab badan ayaa kusoo dhoweeyey bartamaha magaalada Gaalkacyo ninkani baaskiilka ku safriyey, iyagoona ku ammaanay dadaalka adag uu sameeyey. Ilkacase ayaa TV-ga Universal uga waramay caqabadihii uu la kulmay intuu safarka uu kusoo jiray.
Alxamdulilah, ani qoys culummo ah oo duca oo ii duceeyey ayaan ka dhashay. Allah u naxariisto, hooyo aabba waa dhinteen, duca ay iga tageen. Wallaahi haddaan idhaahdo waxaan la kulmay aan daal ahayn, wax kale ma jiraan. Intaan soo socday caqabad kama kulmin, oo keliya meelaha qaarkood waxaa la weydiinaya damiin. Damiinna waa nin magaalo ku dhashay aan ahay oo muctarifa. Damiin cid walbaan aqaanaa, deegaanka si loo kala degayaan aqaanaa. Markaan Xamar ka soo tegaayana waan ogaa in lay weydiinaayo, waana ku soo tashtay. Alxamdulilah, Ilaahayna Gaalkacyo waa nabad keenay. Maanta anigoo caafimaad qaba, baaskiilkayga uusan hal bir ka soo jebin, taayir iga banjarin ayaan socdaa. Waa ii jeedaan.